Bay waxaa suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay. Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga korkaaga ahaan lahayd. Because walaaltinimo iyo jaceylaan kuu qabno unbaa gurigeeda aad anaga kugu barnay. Adi marka inaa maanta intaa kaamarad soo qaadatid Nin islaameed oo aan waxba kuu gelin, abi isir dameerkaas dameer ku dhalay oo candhada weyn la u duubtid, oo anagoo ilma adeerada intaa gurigeena duubtid u dirtid, taas aday damuurxumo kuu tahay, laakiin still
Banaanka ka duubto. Inaan waa ku salaameynaa. Marka raaligelin aa bixisaan kaa rabnaa. Annaga sharci kuma tiigsanayno, kuma dacweynayno. Inaad horta haddaan ku dacweyna hataa wixii dhibkii adigu soo gaaro.
Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Dhalal cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg, Afqaloocow.
Oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan waa social media. Gabar Dhulbaanta oo in adeertaya maanta gurigayga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastaa dunida ku joogtaan, walaaleyga Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko yaab leh oo aniga iga yaabis ilaa hadda alla hadla bacda al afur ilaa hadda. Sheekada waxay tahay, maanta gabar in adeertay ah oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan waa social media. Gabar Dhulbaanta ah oo in adeertaya maanta gurigayga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Annaga guriga kaamarad nooguma xirna, laakiin buildingka aan deganahay waa buildingmada cusub oo dhan, dee upgrade waa, kaamarada ku wada xiran. Marka xafiiskan tegay, waana la iisoo ogolaaday. Marka incidensiga arkay ama khatarta iiga imaan karta aan arkay kadib, intaanan booliska iyo waxaas laisla gaarin, kuwa guryahan wacay. Kuwa guryaha kaamaradii iisoo download gareeyeen, waa isoo siiyeen, waana idinla share gareyn doonaa, hadda idiin soo gelin doonaa. Horta daawada videoga ee iga duubtay oo ay Candho Calisay u geysay, daawada.
Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Dhalal cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg, Afqaloocow, Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraya, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye. Soo deg, Afqalooc, soo deg.
Okay, videogaas hadda aad daawateen waa videoga gabadha duubtay ee Candho Calisay u geysay oo uu soo dhigtay barihiisa bulshada oo uu ku booteynayo, leeyahay waa ku dilaya, saanaa ku yeelaya. Gabadha horta gabadha gabar oo ma aha. Aniga horta maanta waxaan ciil qabi lahaa Candhoy basar buufsanay qofka ii kaa soo duubay. Aniga hadduu ahaan lahaa qof aa adiga soo dirsatay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta ciil ba ahaan lahaa. Laakiin aniga in adeertay still waa kaa bawrsaray. Magaalada anaa rangaray aan ku yiri, still anaa rangaray. Qofka ay soo dirto oo duubayna anuu ila dhashay, waxa adeegsanaysa anaa ila wada dhasheen. Still waa kaa baawarsareeya as long annaga aa naga dhex kaluumaysanayso, saa noo dhex wareegayso, waan kaa baawar sareeya. Horta waa kanaa videoga gabadha markay duubaysay, ayadoo duubaysa hadda idiin soo gelinaya, arka. Asagana rideeday timid, way duubtay, sidaanay u duubtay. Waatana ayadoo isla dharkii qabta. Indho qurqurux badanaa leedahay.
War aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Maasha Allah, Indhaha ilowde.
Maasha Allah, waa xaaskayga, ma xaaskayga ma caymise.
Waa duubay videoga, waa ka hadlay maanta in maaragtay gurigeena la duubtay.
Gabadhii nadarta.
Ha, wixii dhan waan ka
Ikraan, laakiin hadda meesha aan fadhino, halkan aan fadhida, kursigan Soomaali garteeda lagu goonaya. Ikraan waa gabadh in adeertane, tol baan nahay, family baan nahay. Midda kaleete, maxaa adduunka sharci baa ka jiro.
Guriga intaad imaato inaad video ka duubto, inay camera ku qabanayso somaada ogeen, Ikraana, in adeer.
Because buildingmadan kaamaraday leeyihiin, waa kuwii dambe waay.
Guri ha kuwa guryaha loo tagayaa, waa la print garaynaya, guryo cusub waaye, camera weli waxay leeyihiin HD.
Ha, waana idinla wadaagin videoda.
Haddana adoo dharkii qabo aad video ku duubtay, haddana TikTok kusoo gashay.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Waa bilaayda Ramadaanka xataa aad bilaay lamaa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa. Kawaankay saaran yihiin.
Haybe.
Marka Ikraan waxaan leeyahay, fal khaldan ayaa ku dhaqaaqday. Falka aa ku dhaqaaqday, in adeertay dhalgaraad, in adeertay aan jeclahay. Shalay anuu ahaa qofka kuu hin lahaa halkan aa fadhiday, gartaada ku goonayay oo wiil aad kasoo cabatay kaasankeena waad ogeed. Gabadhan walaasha cadow inaa usoo raacdana waa laga fiican yahay, oo in adeerta ama dadku ugu xigto. Iki waxaan leeyahay, abaayo, raaligelin bixi oo walaasha iyo aniga oo walaalka ah aad maaragtay waa naga khaldan tahay. We love you, walaashan baata. Anaga wax dhibaato eh, cuqdad kuma qabno, kuma dacweynayno.
Laakiin Nafteena risk gelisay, that's the only thing.
Ha, inaad gurigeena imaato, camera adoo ku hayso, haddana dharkii asaga ah adoo qabo, waa laga fiican yahay.
TikTok kusoo gashay.
Maxaa kuu saaray? Candhaweyna kuu saaray, candhaweynow intaan joogaa. Waa! Horta ma imaan kartaa?
Familkeeni lasoo adeegsan.
Horta ma imaan kartaa? Marka waxaa weeye, Ikraan iki in adeertay waxaan leeyahay, waxaa suubisa wax khaldan. In adeer, meeshan sharci baa ka jiro, laakiin ani sharci kulama tiigsanayo. Walaashay baa tahay, in adeertay baa tahay, lafti geela badhaa tahay, dhal garaad baa tahay, mar in adeertay baa tahay, mar hawreertay baa tahay, wax walbaad aan isku nahay. In adeer, we love you. Waxaana sharci kulama tiigsanayno, laakiin waxaa suubisa waa qalad. Falka asaga ana waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixiso. We love you. Maxaad leedahay, baby?
Waxaan leeyahay, qalad kugu dhacay, Ikraaney, waa arkay dhowr jeer adoo caytamaya. Maanta xataa live ku jirtay asaga u saarnaa inaan tasbiixsado ay u sheegaysa asaga.
Wax kaleto loo sheega.
Tusbax dheera u yeelay dhahday.
Ya?
Tusbax dheer guriga u yeelay dhahday, mid qaybtaa mid ayada.
Marka hore Maasha Allah, Maasha Allah.
Teeda kale waxay tiri nalkay dansatay ninkeeda oo naga qarsatay. Waa bis aragteen ba maalintii.
Intee nalkii dansada maxay tahay?
Niciimo ninkeeda inana tusto way diiday habeenka u tagnay. Is aragteen, laakiin waxay tiri ayada isma arkin. Ninkeeda way naga qarsatay tiri, gabadha garteeda gashay dhameed.
Ma Ikraan, anaga ma siisa raacraacayno in adeerteen. We love you, cousin. Gabadhan waa in adeertaa. Waxaad khalad bay waxaa suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay.
May
Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga korkaaga ahaan lahayd. Because walaaltinimo iyo jaceylaan kuu qabno unbaa gurigeeda aad anaga kugu barnay. Adi marka inaa maanta intaa kaamarad soo qaadatid Nin islaameed oo aan waxba kuu gelin, abi isir dameerkaas dameer ku dhalay oo candhada weyn la u duubtid, oo anagoo ilma adeerada intaa gurigeena duubtid u dirtid, taas aday damuurxumo kuu tahay, laakiin still
Banaanka ka duubto. Inaan waa ku salaameynaa. Marka raaligelin aa bixisaan kaa rabnaa. Annaga sharci kuma tiigsanayno, kuma dacweynayno. In adeerta haddaan ku dacweyna hataa wixii dhibkii adigu soo gaaro anagu noo yaalla, ilma adeerada ah, walaalada ah, tiimka zow lafti geela badan.
Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Dhalal cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg, Afqaloocow.
Oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan waa social media. Gabar Dhulbaanta ah oo in adeertaya maanta gurigayga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Annaga guriga kaamarad nooguma xirna.
Macnaha video bay duubtay. Videogii markay duubtay, videogii booliskii tan intuu ka hor dadkii jaarka ee kamarada ugu xidhnaayeen ayay tiri: "Gurigeyga idinkayga soo horjeedo kamarada wajahadiin iyo wajahadeedaba hayaan, isiiya." Way soo siiyeen. Qofkaas yuu noqon doonaa? Muuqaaladii bay leedahay daawada. Muuqaal ka tala qaada Daahir Calasow loo geeyey. Daahir Calasow muxuu ku sameeyey markaa muuqaalka? Taasi isweydiin mudan. Waxay imikana soo bandhigaysaa wejiga gabadhii muuqaalkan duubtay ayay iyadiina tusaysaa. Waa kuwan dumarka muuqaalka duubay, waa kuwan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatinba akhyaarta iyo bulshada Soomaaliyeed mugsiga daclaysa ka jirta. Ramadaan kariim. Mar kasta waxaad moodaa in miidiyaha iyo xaaladiisu ay sii cakirnaanayso, laakiin mar kastaba ma aha ee habka ay Soomaaliduna miidiyaha u isticmaasha ayaa waxa ah xagga xun. Nicmo Joker Oo weerar lagu soo qaaday iyo Ilka Case Qays odageeda weeye, fanaankeenaasna si fiican ba labadoodaba u garanaysaan, jilaagii iyo fanaanadii. Waxa weeye gurigood baa lagu soo weeraray, weerar baa lagu soo qaaday. Sideesoo loo soo weeraray? Bal waxaan doonayaa bartan idugula wadaago dadkii soo weeraray iyo habka gurigooda usoo weerareen iyo Daahir Calasow oo muuqaalka weerarka ee guriga hortiisa laga duubay ee laleeyahay "Soo deg, soo deg Ilka Casow", magacii qaldanaanta ugu yeedheen. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan faahfaahimaha iyo siday informationka idii siinayso iyo halka ugu sokeysa ama halka ugu dhow ee ay tagtay ee Nicimo Joker, iyadana iyadoo faahfaahin ka bixinaysa. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaal 7 mirir ku dhoweeye inaad la daawataan intii aynu awoodno bal hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastaa dunida ku joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko yaab leh oo aniga iga yaabis ilaa hadda alla hadla bacda al afur ilaa hadda.
Waxa ku qoran muuqaalka: yaa duubay videoga gurigeyga? Cadowgeygaa duubay mise in adeertay baa duubtay? Waay.
Sheekada waxay tahay, maanta gabar in adeertay ah oo dee waxba lama kala qarsanayo meeshan social media, gabar Dhulbaanta ah oo in adeertaya maanta gurigeyga timid. Waxay u duubtay Daahir Calasow. Annaga guriga kaamarad nooguma xirna, laakiin buildingka aan degannahay waa buildingmada cusub oo dhan dee upgrade waa, kaamarada ku wada xiran. Marka xafiiskan tegay waana laiisoo ogolaaday. Marka incidensiga arkay ama khatarta iiga imaan karta aan arkay kadib, intaanan booliska iyo waxaas laisla gaarin, kuwa guryahan wacay. Kuwa guryaha kaamaradii iisoo download gareeyeen, waa isoo siiyeen, waana idinla share gareyn doonaa, hadda idiin soo gelin doonaa. Horta daawada videoga ee iga duubtay oo i Candho Calisay u geysay, daawada.
Macnaha video bay duubtay. Videogii markay duubtay, videogii booliskii tan intuu ka hor dadkii jaarka ee kamarada ugu xidhnaayeen ayay tiri: "Gurigeyga idinka iga soo horjeedo, kamarada wajahaadiin iyo wajahadeedaba hayaan, isiiya." Way soo siiyeen. Qofkaas yuu noqon doonaa? Muuqaaladii bay leedahay, daawada. Muuqaal ka tala qaada Daahir Calasow loo geeyey. Daahir Calasow muxuu ku sameeyey markaa muuqaalka? Taasi isweydiin mudan. Daahir Calasow muuqaalkii waa la duubay, waa loo geeyey, iskuma dhawaa, laakiin muxuu sameeyey? Taan idin waa idiga dabageyn doonaa. Ku soco.
Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa tiri, laakiin aniga halkaan baan marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg Afqaloocow, Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraya, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye. Soo deg Afqalooc, soo deg.
Eeg, muuqaalkii bay inan duubtay. Inanta markay muuqaalka duubtay u dirtay Daahir Calasow. Daahir Calasowna cod buu dul saaray, siduu isagu iskaga dhigayo inuu Maraykanka yimi, inuu gurigeeda hor joogo ayuu iska dhigay. Cod buu ku dulridgareeyey: "Soo deg, ba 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 da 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 da." Alla maxaa faataa dhakda meel fog lala gaaray. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatib. Bidda labaad, lama kala xishoonayo, wax la doono laysku oranaya. Ramadaanta xitaa lagama xishoonayo in la soomiyey maaha. Ramadaanta intaad afxidhantay un maaha, laakiin gebiga xumaan o dhan ka gaabsata weeye. Bal ay ku soconno.
Okay, videogaas hadda aad daawateen waa videoga gabadha duubtay ee Candho Calisay u geysay oo uu soo dhigtay barihiisa bulshada oo uu ku booteynayo, leeyahay waa ku dilaya, saana ku yeelaya gabadha. Horta gabadha gabar oo ma aha. Aniga horta maanta waxaan ciil qabi lahaa Candhoy basar buufsanay. Qofka ii kaa soo duubay aniga hadduu ahaan lahaa qof aa adiga soo dirsatay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta ciil ba ahaan lahaa. Laakiin aniga in adeertay still waa kaa bawrsaray. Magaalada anaa rangaray aan ku yiri, still anaa rangaray. Qofka ay soo dirto oo duubayna anuu ila dhashay, waxa adeegsanaysa anaa ila wada dhasheen, still waa kaa baawarsareeya. As long annaga aa naga dhex kaluumaysanayso, saa noo dhex wareegayso, waan kaa baawar sareeya horta.
Macnaha dee malihid cid kale oo dadkii oo dhinacaaga soo dirsan kartaan dadkayga ahayn. Macnaha cid malihid miyaa kale soo dirsato oo kuu adeegto oo kuu hiiriso, in adeernimo kuu geyso, imaad saas malaa ka wada hadal saa filayo. Markaa still dadkayga bay ka dhex meeraysanaysaa, waana yaro xanuun badantay soomaa haddii ay halkaa shakadu taagan tahay in dadkaaga lagu soo adeegsado, macnaha ma dadkaaga lagu soo dhex maro, xitaa saaxiibada ha noqdaan.
Waa kanaa videoga gabadha markay duubaysay, ayadoo duubaysa hadda idiin soo gelinaya, arka asagana.
Waxay imikana soo bandhigaysaa wejiga gabadhii muuqaalkan duubtay ayay iyadiina tusaysaa. Waa kuwan dumarka muuqaalka duubay oo kuwan.
Irideeday timid, way duubtay, sidaanay u duubtay. Waatana ayadoo isla dharkii qabta.
Slow motion baa la geliyey. Waa iyada, waa taasi kuliya casha, waa iyadii bay yidhahdeen. Fideoguna way haysaa. Haa, wallaahi waa waali waay. Haddaba inantii bay soo heshay, dharkii bay garatay, dharkay xidhantii baan arkaynaa, waa dhar cagcagaar leh, kamaradiina way haysaa. Bal waan ku soconaynaa. Iyadii Ilka Casa soo wada fadhiistay. Muxuu Ilka Casana oran doonaa?
Indho qurqurux badanaa leedahay.
War aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Maasha Allah, Indhaha ilowde.
Maasha Allah, waa xaaskayga, ma xaaskayga ma cayomase.
Waa duubay videoga, waa ka hadlay maanta in maaragtay gurigeena la duubtay.
Gabadhii nadarteed.
Ha, wixii dhan waa ka
Ikraan, laakiin hadda meesha aan fadhino, halkan aan fadhida, kursigan Soomaaliya garteeda lagu goonaya. Ikraan waa gabar in adeertane, tol baan nahay, family baan nahay. Midda kaleete, maxaa adduunka sharci baa ka jiro. Guriga intaad imaato inaad video ka duubto, inay camera ku qabanayso somaad ogeen, Ikraan in adeer.
Because buildingmadan kaamaraday leeyihiin, waa kuwii dambe waay.
Guri ha kuwa guryaha loo tagayaa, waa la print garaynaya, guryo cusub waaye, camera weli waxay leeyihiin HD.
Ha, waana idinla wadaagin videoyada.
Haddana adoo dharkii qabo aad video ku duubtay, aad haddana TikTok kusoo gashay.
Macnaha isla dharkii aad duubtay ee kamaradii CC kamaradu noo kaa qabatay adoo xidhan, ay isla dharkii soo xidhatay ood muuqaal kusoo duubtay kale. Macnaha weli isbedel maad samayn, ismaad qarinin. Macnaha inantuna ismailayn malaasana lagu soo helayaa, waa lagu dacweyn karaa, saan filayo waa lagu dacweyn karaa, waayo waxaa la hayaa muuqaalkii ay duubtay, muuqaalkii guriga ka duubtay, qofkii ay u dirtay, codkii uu saaray, dagaal inay ku tahay, inay magaranaysa adugu hab adeegsi magaranaysaa israac inay tahay oo kala diray. Laakiin si inkastoo dhibaata meesha ani ole, markaa waxaan filayaa haddii malaa ay ku dacweysana xarig ku mudan karto. Xaggaan idinkayga aqoon badan oo dee dalkii jooga sharciga Maraykanka ma garan karo, laakiin suuragal ma tayso inay ku xidhmi karto. Waxaan filayaa inay u naxariisteen haddaanay ciidan u tegin oo aanay askar u tegin oo iyagu intay jaarka kasoo qaateen iyagu soo gudbiyeen. Waxaan filayaa hadday ku xidhmayso oo iyadoo ay ku xidhmi karto ay sidan sameeyeen, gobonimay sameeyeen. Haddaanay ku xidhmi karinna, waxa weeye waa gabadh muuqaal duubtay, manay qurux badnayn loo soo adeegsado dad walaaladeeda. Ee dagaalkuna xilligan sii socda ma wacneen. Anigu ku socon waxba yaan hadal idigu daan, muuqaalkala daawada.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Haa, bilaayda Ramadaanka xataa aad bilaayla maa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa. Kawaankay saaran yihiin.
Ha, inantani muuqaalka imka la duweysay waxay ku tiri: "Haye Ikraan, way fiican tahay, ee dagaalkani miyuu soconaya?" Waxay tiri: "Wixii akhlaaq xun baa la jafayaa, dagaalkan wuu soconaya." Marka halkaa waxa ay dharkii bay xidhan tahay. Marka waxay ka wadaa: waan soo duubay, wixii akhlaaq xun waa la wadayaa, waa la jafayaa. Macnaha saf dhinacaas ay la tahay. Marka waxaad ka dareemaysaa inuu is haysto muuqaalka, ay dharkiina xidhan tahay markii slow motionka la geliyey, isla haddana ay leedahay wixii akhlaaq xun waa la jafaya. Hadda ila eega macnaha.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Haa, bilaayda Ramadaanka xataa aad bilaayla maa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa. Kawaankay saaran yihiin.
Waa hagaag. Muuqaalka horta intaasaan ku joojinaynaa. Dagaalkan inuu sii socdo de kolley dadku dad badanoo jecel wey. Anyway, iyaguna waxay taagan yihiin inantani waa in adeertayo, inaan xumaan ugeysano ma doonayno, inaan shakada sii xumayno ma doonayno, laakiin annaga Daahir Calasow nooma imanin. Codkaa la dul saarayna mid Daahir Calasow intu yimi isagu dubley soo deg soo deg ee maaha. Maraykanna mu imanin. Inaan annagaanu asxaab nahay, tol nahay, dadnimo nahay, Soomaalinimo naga wada dhexayso, dalka wada joogno, isnaqaano, ay gurigeyga timi oo duubtay, iyadina waa tan. Macnaha cadday saasa. Si kastoo ahaataba, Ilaahay khaatimada khayr ha nooga khatimo. Qofka sharaftiisa iyo karaamihiisa iyo cisigiisa meel loogama dhaco. Waa ujeedaa Daahir Calasow inuu caytamayo, waan ujeedaa sidoo kaleetana inay Nicimo iyadana caytamayso, laakiin Daahir Calasow waxaan haysan jirin ragga oon la dagaalamo, laakiin ismaan lahayn weligay gabadh ula taso doona ama ujeejiidan doona. Waxa weye waa bir Rabadaan, Ilaahay dartii isku daaya oo isku cafiya. Hawshan halkaa kusoo xidhaan baan jeclaan lahaa ilaa 60 kiba halkaa kusoo xidhato, laakiin bal waan arki doonaa halkay ku dhamaato, waan arki doonaa insha Allah. Waa loo wada joogaa baan leeyahay. Waqtiguna aad buu kulul yahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khaatimada khayr ha noo khatimo. Rabadaan Kareem.